Assalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada asxaabay. Barnaamij cusub ayaan bilaabaynaa. Barnaamijka waxaan u bixinay Layaab. Waxa uu noqon doonaa barnaamij ku cusub kanaalkeenna. Waxaan diiradda saari doonnaa xogo gaagaaban oo xiise leh. Wiiggii hal mar ayaanu soo baxayaa, laakiin haddii uu muuqaalkani gaadho 300 oo view oo keliyata iyo 50 like, wiiggii laba jeer ayaan ka dhigaynaa. Waxaanu inoo noqon doonaa taxane, insha Allah. Muuqaalkan like saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Ku soo dhowaada barnaamijka xalqadiisa koowaad.
Qodobadan ayuu daarnaan doonaa barnaamijkeennu maanta: Gaangari, xanuun naafeeye jidhka, maalintii roobka jakaleedka i daayey, erayo isku mid ah, sheekh sheegay inaanu aygu najaas ahayn, naxariista qaar ka mid a xayawaanka, kiniisadda lafaha, shirkadda hurdada, nin leeg baryay 2004-tii.
Qaybta koowaad. Xanuunka loo yaqaana gaangari waxa uu ku dhacaa qaybo ka mida jidhka. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa gaangaridu inay tahay dhimashada qayb ka mida jidhka. Qaybta labaad. Muftiga ugu weyn ee Masar ayaa sheegay in aygu uusan ahayn xayawaan nijaasa, wuxuuna ku daray xayawaan kasta inuu yahay mid nadiifa. Muftiga saas yidhi waxaa lagu magacaabaa Sheekh Shawki Ibraahim Cabdilkariim Alam. Daawade, halka dheh. Saddexaad, ereyga af Soomaaliga ee dabaqabad, haddaad xagga hore ka akhrido iyo haddaad xagga dambe ka soo bilowdo, labaduba waa isku miduun. Dabaqabad. Tusaale ahaan, bal tiradan 1, 2, 3, 4 ilaa 9, bal sidan ka dhig: 9, 8, 7, 6, 5. Waa isla halkiiyu, waa isla ereygii uun. Daawada, ma garanaysaa erey kale oo marka xagga hore laga akhriyo iyo marka ay xagga dambe laga akhriyo isku mid yihiin? Comment noogu dhaaf. Afraad, xayawaankan eyga ah, gaar ahaan kiisan dhadig, waxay nuujinaysaa bisado kadib markii ay dhimatay hooyadood. Waa naxariista dadka qaar laga laayahay. Capela dos Ossos, kiniisadda lafaha. Maan rumaysan jiritaankeeda ilaa aan indhahayga ku soo arkay. Waxay ku taallaa Evora, Burtuqaal, afaafka hore ee kiniisadda Baadri Francis, waxayna ka mid tahay macbadyada ugu magaca dheer caalamka. Magaca Capela dos Ossos ama kiniisaddii lafaha waxay kula baxday inay gidaaradeeda ka samaysan yihiin amase lagu dhisay in ka badan 5000 oo qolfoof, yacnii madaxyo mijo bini'aadam ah. Pope Francis wuxuu gabay ku xardhay kiniisadda horteeda,
waxaana ka mid ahaa ereyadiisii:
Waad iskeentahay mid yahow degdegayaa, joogso oo ha sii gudbin. Ma qabtid walaac ka weyn tan ay tahay inaad ku fognaato aragtideeda. Shanaad, waxaa jira rug internet ah oo lagu magacaabo Netflix, taas oo u qaab iyo magacba eeg shirkadda caanka ee filimaanta samaysa ee loo yaqaano Netflix, balse ujeeddadoodu aanay ahayn madadaalo, ayse tahay inay dadka soo booqda u fududayso inay seexdaan. Cajiib. Aanu ku sii soconna, daawada, qodobkan. Markaaad soo gasho website-ka Netflix, waxaa lagugu khasbayaa inaad seexato, iyadoo lagu daawadsiin doono muuqaallo dhaadheer oo caajis leh, sida muuqaal 3 saacadood ka kooban keliya nin lax u xiiraya, ama waxaad daawanaysaa hilib dabka saaran oo karaya. Waxaan ugu tala galnay inaan madadaalada caajis ka dhigno si aan daawadayaasheenna u seexinno, ayuu yidhi aasaasaha goobtan Netflix. Netflix isla maalinkii ay suuqa soo gashayba waxaa soo booqday 1 milyan oo qof oo ku xidhmay oo wada hurdadoon ah. Daawade, qodobkan anigu yaabaya, aduguma yaabtay? Faalladaada halka dheh, comment-ina noogu dhaaf. Lixaad, maalintii roobka chocolate-ka hidaayey. Caadiyan waxaan aragnaa roob dhibco waaweyn amase baraf ka soo daadanaya samada, balse ka warran haddii cirkubu soo shubmo nacnac ama jukulaato? Magaalo ku taalla Switzerland loogu magacaabo Olto ayay haddaba tani ka dhacday, oo waxa u horay mahiigaan chocolate ah kadib markii khalkhal ku yimi nidaamka isqaboojinta warshad samaysa jokolaatada oo kaag dhow magaaladaas, isla markaasna dhuun sida jokolaatada ay ka furantay dhanka qashinsaarka, ayuu magaalada oo dhan roob chocolate u daayay. Cajiib. Yaabaya aduguma yaabtay, daawade? Faalladaada hal iyo laba noogu dhaaf comment-i, qodobkana wax ka dheh. Toddobaad, sawirkii ugu horreeyey lasoo dhigay aaladda Facebook waxaa iska lahaa oo soo post gareeya aasaasihii mulkiilaha Facebook ee Mark Zuckerberg. Waxaanu helay oo keliya ta hal like, taasoo u saaray saaxiibkii sawirka gadaal ka fadhiya. Facebook hawada la soo geliyay 2004-tii. Mark Zuckerberg waagaas wuxuu jiray 19-ku. Ogow, xitaa ninka Facebook aasaasay mar buu like comment baryaya. Daawade, qodobkan cajiibka ah isna hal iyo laba noogu dhaaf comment ra'yigaaga.
Sideedaad.
Miisaanka isha bini'aadamku waa 8 garaam oo keliya taa.
Haddana ma jirto nooc kamarada oo ku sawiri karta sida iyadu wax u sawirto. Ishu waxay kala sooci kartaa in ka badan 10 milyan oo qof. Subxaan Allah. Qodobkan muhiimka ah, daawade, hal iyo laba noogu dhaaf comment. Daawade, intaas aynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena xiisaha badan. Hore sidaan u sheegnay, barnaamijkan haddii helo 300 oo view oo keliya tiya 50 like, waxaan isku dayi doonnaa insha Allah inaan wiigga laba mar soo gudbinno barnaamijkan xiisaha badan ee La Yaab. Fadlan video like saar, siina share garee. Wasalaamu calaykum.